Waxaan kaloon u sheegayaa dhammaan dadka ku dhashay ama dadkii deganaa magaalada Quleeshay, dadka iga waaweynaa ama haweenkan iga waaweynba ay sheegeen inay kasoo qayb galaan dhismahan, saqiir ilaa kabiir. Talabaad, waxaan anigu sheegayaa oo keliyaata magaca ururkan waxaa la yidhaahdaa Guryosamo. Insha Allah guryo badan wuu dhis doonaa, halkanoo kale kuma ekaan doono, degmooyinka, gobolada, meelna uma kala yeelayno. Waan socon doonaa insha Allahu bilaahi alkariim, waana socon doonaa xagga degmada gobolka Awdal bay noqon doontaa, ma kala soocayno, kolba meel baan tegaynaa insha Allah. Kan markaan dhamayno waxaan tegi doonaa meelaha kale insha Allah. Ilaahay ha nagu asturo. Dal iyo dibadna waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan.
Ama seeskii aan jeexayno gurigii martida oonu hore u soo shaacinay. Shalay ayay ahayd inaan shaacinno, inaan maxaa dhagaxdhigga aan samayno oon shaacinno, laakiin shalay geeri ayaa naga soo dhex gashay. Maanta ayaanu nimidnay, seeskana shalay baa la bilaabay. Marka wuu socdaa seeskii, waa kaa intii u dambaysay baa maanta la wadaa. Haddeed waxaan bilaabi doonaa waa dhismihii guriga. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaanba dadka ku nool beesha Qulujeed, ama qurbaha jooga ama qolqoljoog ha ahaadee, wataa seeskii lagu riday. Waxaynu sugnaaba waa dhismihii. Quljeed kuma noolayn reer qudhahaatay, waxaa degganaa beelo kala wada duwan ayaa degganaa oo Soomaaliyeed oo ree Awda lahaa oo cid walba lahaa ayaa degganaa. Dhammaanba intii ku soo barbaartay iyo intii ku dhalatay iyo intii u dhalatayba waxaan u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismahaa maanta aan wadno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kalean u sheegaynaa, maasha Allah, maanta dee waalidkii wuu tegey, Allaha u naxariista dhammaanba intii dhimatay, inta noolla Allaha inagu anfaco. Waxaa ku dhisan magaaladan Quljeed girgido fara badan oo aan ka yarayn ilaa maxaan ku dhaha 30 ama 40 guri aan ka yarayn. 30-kaa iyo 40-kaa guri waan wada garanaynaa dadkii lahaa. Ma ahaynuun dadka beeshan u dhashay uun ma ahayn, cid kastay lahaayeen, cid kasta ayay lahaayeen dadkii. Haddaba waxaan u sheegaynaa inay guryahoodii soo xasuustaan, soo dhistaan, kala qayb qaataan bilicdaa magaalada ee la bilaabay, qaybtooda ay ka qaataan iyaguna, ayna guryahoodiina qurxistaan. Waayo meesha waalidkaagu ku noolaa waa taariikh qadiimiya. Shimbir baa dareenta oo waxay tidhi dalkaygii halkuu ahaa, idinkuna damiirlaan waad ka wada tegteen dalkiinnii. Ina qaban mayso debaddu, ina qaban mayso dal shisheeye. Lama huraan waa caws jilaal, halkaa unbayna wada huran. Waxa weeye qof waliba meesha uu yahay ayuu wax ku yahay. Haybad waxaad ku leedahaa layidhi dhulkaaga hooyo, waana lama huraan. Aakhirka alkalbi yuduur yuduur baa layidhi yarjac filmaskara. Aygu wuxuu wareegaba maskaradunbuu ku soo noqda. Aakhirka qofku kolkuu retire noqdo waxaa la geeyaa uun maxaa waddankiisunbaa lagu soo ceshaa. Marka waa inayn had iyo jeer maskaxdeenna ayna ka fuqin waddankii aynu u dhalannay oo aynu ahmiyadda koowaad siino waddankii aynu u dhalannay. Maasha Allah, maanta halkan lacag baa gacantayda ku jirta. Lacagtaasi waa $500. Xalay 12-kii habeennimo ayay ii soo dirtay Faadimo Maxamuud, Aamine Maxamuud Nuur ayaa ii soo dirtay 500 ee dollar xalay 12-kii habeennimo. Waxayna ugu tala gashay inay seeska kaga qayb qaadato. Wixii kale ee maxaan ku dhaha tabarrucaadana diyaar ayay u tahay, sida aan maxaan ku dhaha warbixinteeda aan ku hayo ama aan ku wada hadalnay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkay ka soo saartayna beddel khayr qaba Allah u gasho. Hablaha beesha Quljeed u dhashay ama ku dhashay ama u dhashay ama maxada ku soo koray, waxaan u sheegaynaa dareenkaa Aamine Maxamuud ay qaadatay ku lamida inaad qaadataan. Waxaan qof kasta oo maxaa waxaan u sheegaynaa in dareenkaa ay wada qaataan. Dadka reer Quljeed hadda deganna waxaan u sheegaynaa kaan maal hayninow muruqa kaga qayb qaado.
Dhammaan dadweynaha iyo shaqaalaha meeshan ka shaqaynaya waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u gundhigayaa annaga oo shalay toole halkan dhagax dhignay, maantana hawshii ay bilaabantay, seeskiina kaa lagu ridan yahay. Waxa aan rabnaa inaannu sii wadno Oon hawshaa sidii aan u bilownay u dhammaystirno, maal iyo muruqna aan la garab joogsanno dhammaan inta ay khusayso, oo ah intii degmada ama deganaan jirtay ama hadda degan ama u dhalatay ama ka dhalatay. Waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba kaga codsanaynaa sidii ay noola dhisi lahaayeen gurigaa danta guud ah, inay noola dhisaan oy noola garab galaan oy noogu caawiyaan halkii dawladdu ay lahayd weeye. Maadaamaan u bilownay, iyagana waxaan ka codsanaynaa wixii ay nagu tari karaan, ay nala garab joogsan karaan, inay nala garab joogsadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa haweenka wafdida ee noo yimiday ee guriga noo dhagax dhigay, maantana seeskii noogu ridaya ee sida quruxda badanle noogu yimiday. Annagu saaka guriga horta mahad baan u celinaynaa. Intii wax ku soo darsata, ama dalka ha joogta ama dibadda ha joogtana, waan u mahad celinaynaa. Annaguna wixii aan ku darsan karra awooddayada, haddaan degmada Qulujeed nahay, waan ku darsanaynaa. Marhan seeska dee dhagaxa dhigno, marhan sibirka qaadno, wixii la qabta dee waxuunbay faa'iido kordhinaysaa.
Maanta wax iga bedelay anigoo ka tirsan halkan ka maqnaa inaan aqal Quljeed ku yaalla maanta oo danta dadweynaha loo dhisayo, nuucii dooniba ha lagu qabto, anoo ka shaqaynaya maanta.
Waxaan si sharaf iyo maamuus leh horta ugu mahad celinaynaa hablaha noo yimid ee deegaanka kow, kuwaasoo gartay inay noo sameeyaan meeshii lagu shiri lahaa martida, dawlad iyo dad intaba waxa weeyaan la isku iman lahaa. Kuwaasoo gartay aad iyo aad baan yaan ugu mahad celinaa, iyo kuwa dibadda joogaba. Xagga kale, waxqabadka degmada, annagu waxaan diyaar u nahay inaan xoog iyo xoolaba ku darsanno. Annagu inaan xoog iyo xoolaba ku darsanno ayaan diyaar u nahay, waayo shalay u dambaysay Tukaraq waxaan geynay 14 awr baan geynay oon dowladda Somaliland ku caawinay, oo waxa weeyaan oo golola. Calaa awr waxaan siinay ahayd $1,400 baan siinay, qaarna waxaan siinay kukumaan siinay ahayd. Lacagta marka la isu geeyey ilaa 15,000 oo dollar baan bixinay. Waxaan ku bixinay 7 cisho gudeed ayaan ku bixinay. Dadkani waxa weeyaan dad wax tilmaamo oo wax u sheego oo war wax ku darsada oo wax qabsada yidhaha unbay u baahan yihiin. Sidaad u garateen oo waxa weeyaan aad maanta aad tusmadii noogu samayseen seeskii ee aad diyaar ugu tihiin, annaguna xoog iyo xoloo diyaar yaan ula nahay marka hore.
Waxaan doonaynaa madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aleeg, waa iskaa wax u qabsan, waa teedhi ilaa beteedhi. Waxa weeyaan dad baa u qastiyey inay awood u keenaan dawladdaa iska lahayd awooddaa, iyadoona sugayni waxay haddana diyaar u yihiin taagoogu intuu yahay inay socdaan. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan dawladdu, inay ka qayb qaadato, madaxweynuhu ku horreeya ay ka qayb qaadato hawsha Quljeed. Waxaa xusud mudan markii Quljeed waftiga maraay meel oo fadhiisto iyo meel oo ku nasto iyo meel lagu marti qaaday midnaba ma lahayn. Iskuullada aan istaba sugi jirnay annaga iyo ardaydu, wasiir baa maanta imanayee xiisadooda u baabi'iyaan odhan jirnay. Maanta waxaan doonaynaa inaan tii ka baxno. Waar dawladda waxaan leenahay, halkani waa halkii aan inagu marti qaadaynaye, ka soo qayb qaata haddaad maamulkii dawladda tihiin.
Haween u dhashay beesha degmada Qulujeed oo ugu tabarrucaya hadhis badan oo weyn oo guri martiyeeda. Alxamdulilaah.
Oo keliya sidii hawshan aan ku bilownay iyo halka ay marayso. Waxaannu halkani bilownay daraad, waa la daraad tii ka horraysa waa la dhagax dhigay. Shalay foundationkaannu jeexnay, seeskaannu bilownay, maantana qaybtii u dambaysay ayaan soconnaa, taasi ay si weyn si weyn uga soo qayb qaateen bulshada ku dhagan degmada Quljeed, iyagoo xooggooda u huraya amase iskaa wax u qabso xooggooda ugu bixinaya, oo saaka halkani ka bilaabay shaqaho hawl hor leh, aadna u shaqeeyey, kii dhagax qaadayey, kii khaldadda qaadayey. Dhammaan dadku waxay diyaar u ahaayeen oy nagala shaqeeyeen siday xooggooda u gelin lahaayeen gurigani loo unkay amase maanta la bilaabay, oo ay hormuud ka yihiin ururka haweenka Dudub Cismaan ee ka socda degmada Boorama. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan baaq dheer uga dirayaa amase aan u sheegayaa walaalahayga jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba iyo degmada Quljeedba in ay dib u soo eegaan degmadoodii ay ka soo jeedeen amase ay u dhasheen ama ay ku dhasheen ama ay wax ka barteen. Waxaan leeyahay, waad arkaysiin reer Quljeed ilaa Boorama in ay u guntadeen sida ay degmadooda ugu qaban lahaayeen, sidii ay ugu dhisi lahaayeen gurigii ugu muhiimsanaa Ee ay marka hore ay awoodda u lahayd inay dawladu dhisto, inay iyagu xoogooda iyo aqligooda ay ku bixiyaan oo ay u bilaabaan.